Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam baa tolkiisii iyo qoomkiisii buu dacwo u bandhigay oo la hadlay, way ka diideen. Nabiyullaahi Yunis waa u carooday, waa iskaga tegey, bad buu raacay, doon buu galay, bad buu galay. Doontii waa dhaqaaqi weysay. Waxaa la yidhi markaa aan qori ridanna, qof soo cararay baa ku jiraa. Nabiyullaahi Yunis buu qorigii ku dhacay. Waxaa la yidhi hal qof iyo dad badan aan kala badbaadinno, halka qof baa tabar yar, halka qof baa tabar yar oo maaragtay yaa nugul. Marka halkii qof wuxuu noqday Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam in badda lagu rido. Waxay noqotay dadkii marka si loo badbaadiyo, halkan qof baa sahlan, asaga badda ha lagu rido. Isagii baa la qaaday, baddaa lagu riday. De bad waad garan kartaa, bad weyn lagugu riday culayskeeda iyo intay la egtay murugteeda. Baddii markii lagu riday, bahal weyn oo nimiri oo ku jiro yaa sii liqay. Wuxuu galay dulumaat bacduhaa fawqa bacdin. Meeshaa walaalayaalow yaa ku badbaadin karaa? Ruux bad lagu riday waad garan kartaa, oo haddana xawayaan weyn oo badda uu ku jira uu sii liqay. Halkaas cid uu Ilaahay ka badbaadiyey ma ogay, cid ka badbaadi karta ma laha. Nabiyullaahi Yunis halkii buu ka dhawaaqay, fanaadaa fi dulumaat. Muxuu yidhi? Baddii iyo mugdigii iyo xawayaankii dhexdiisa ka dhawaaqay. Muxuu yidhi? An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min addaalimiin. Halkii buu ka dhawaaqay. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, adiga ma oga, alla kale ma jiro, anigana waxaan ka mid ahaa inta daalimiinta. Subxaanaka buu Ilaahow, ceeb la'aantaada, inii kuntu min addaalimiin. Ilaahay isla saacaddiiba muxuu yidhi? Fastajabnaa lahu, aminkiiba waan ajiibnay, wax alla wixii qam iyo murug oo ku jirayna waan ka faydnay. Ilaahay muxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Nabiyullaahi Yunis hadduun ahaan lahayn dadka marka hore Ilaahay u tasbiixsadaan, halkaa unbuu ku nagaan lahaa ilaa maalinta qiyaama la iska soo bixiyo. Muxuu u baxsaday? Dulumaat bacduhaa fawqa bacdin Ilaahay uga badbaadiyey. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin. Markiisi hore hadduun ahaan lahayn mid tasbiixsado, ila Nabiyullahi Yunis wuxuu ahaa dadka tasbiixda badiyaan, subxaana Allah, subxaana Allah. Hadduun dadka ahaan lahayn, halkaa unbuu ku nagaan lahaa mugdiga ilaa qiyaama la iska soo bixiyo. Marka tasbiixdan adduunka maanta aad badinayso, adigaa u baxsani markuu dhib kugu imaado, adaa u baxsan, aakhirana jannaad ku heli.